Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahlihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada oo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalkii Caftax Boodhareedile. Goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba, cimri dheer iyo caafimaad baa Ilaah idinka barya. Soo dhawaada, barnaamijkana sii shargaraya meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijku alamtara iyo liilaaf buu yidhi, soo dhaaf libaaxii cabaad weyn iyo cirweyn oo baroortii isku darsatay. Eegey, nin baa laga hayaa aan ooye albaabka ii xidha, aan ooye albaabka ii xidha. Nin baa laga hayaa xilligii gumaysiga. Abwaan gabiye wuxuu yidhi, nin cadho gabiyey oo ciil gabiyey, aan ooye albaabka ii xidha. Caawa ilaa iyo maanta waxaa ka socota cirweyn iyo cabaadweyn. Baroorta iskugu keendara, iskugu keendara baroorta. Waqooyi waa laga kacay oo bari waa laga kacay oo meel kasta buuq baa ka socda oo shacabku waa soo jeestay. Baroorta iskugu keendara ka dhacday. Waxaan intaa ku darayaa, eegey, fadlan hay soo garaacin intaan barnaamijka ku guda jiro. Waad mahadsantihiin shacabkayga caashaqa sidaad ii jeceshihiin ood ii taageertaan. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba ha idiin taageerto. Inta aan barnaamijka ku jiro fadlan ha isoo garaacina. Markaan barnaamijka ka dhaco oon licibka ka tuurto ayaan khadka telefoonka idiin furaya, insha Allah bidillahi karim. Eegey, ninkii Cirweyn, Siciid Cabdullaahi Deni iyo kooxdii Cirweyn iyo Aaranjaan iyo Jinijaan xalay laba indhood isuma keenin, laba indhood isuma keenin. Waa la seexan waaye, hurdala-aan baa ka dhacday. Barnaamijkii ka baxay bayjka ama TV-ga aad igala socotaan Iftiiminta Xaqiiqooyinka, markii la daawaday, cuqaashii hadashay, waxgaradkii hadlay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa oo mahadnaqaya dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha qaranka oo ka hadlay arrintii ka dhacday Boosaaso, runtana u sheegay, yirina dadkaas waa inaad sii daysaa. Aad baad jaalla madaxweyne ugu mahadsanta, laakiin annagu waa iskaga filannahay oo dadkan la haysto oo cabaadweyntu haysato oo ay igu sheekayso xasuuqii berigii, faqasti berigii, ma nihin dad cuqdadaa qaba, ma nihin dad iskaga filan baanu nahay. Jinijaan iyo Cirweyn iyo daalimiin oo dhan odayaal baanu leenahay, cuqaal baanu leenahay, waxgarad baanu leenahay. Haddaanu nahay dadka ku nool deegaanka shacabka Puntland, cuqaal bay leeyihin, waxgarad bay leeyihin. Haddii ay cuqaashaas iyo waxgaradkaasi hadlaan, laba isla hadlaysiyo laba wax isweydiinaysaa ma jirto. Caawana odayaashii gobolka Bari iyo kuwii Nugaal iyo kuwii Mudug dhammaan waa wada hadleen. Eegay, runtaana loo sheegay 24 saacadood gudahood haddaad kusoo dayn weyda bali baata shuf. Waxaa kaloo caawa barnaamijka ugu daaray Maxamed Kaahin iyo Cabaadweyn. Codsina Maxamed Kaahin berigii Kalshaale laga hayo isagoo beelaha Soomaaliyeed isku diraya ee waqooyiga degan ee la dagaalama ka kacay arrinta. Marka maanta Ceel Afweyn qofkii ku yidhaahdaa Maxamed Kaahin kuma jiro, Ilaah buu been u sheegay. Sii sheergaraya barnaamij. Maxaa gacmayd haystaa? Fogeeye, fogeeye, fogeeya. Heestanna ila dhegaysta. Wixii dhiiglow kaca. Eegay.
Heshiise golatooradiisare.
Gul gul.
Gododada dhulkeenu habeenkay gilgilatee.
Gobonibaa gilgilatay, gobonimo.
Guddidii heshiise golatooradiisare.
Eegay, horaa loo soconayaa.
Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed.
Eegay.
Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed.
Horaa loo soconaya, horay sii sheergaraya.
Wixii ugeeyey, wixii ugeeyey, gabadhyay badii sheeg, gabadhyay badii sheeg.
Horaa loo soconayaa. Eegay.
Wixii ugeeyey,
Qabyaalad, qurun, daalinimo, fuqsi, xaaraan way dhammaatay. Eegay.
Gabadhyay badii sheeg.
Dowladnimaanu u baahannahay, sharaf baanu u baahannahay. Cajiib, cajiib. Axsan, axsan. Sii sheergaray, sii sheer. Maxaa gacmaha idin haystaa? Idima hayo. 500 maxay tahay? Sii sheergaraya barnaamijka. Caawa fashil iyo ceeb baa ka dhacday. Waa geesiyadii Soomaaliya. Gul.
Hubka soo.
Oo dhammaatay.
Allah Allah, eege, sii sheergale, sii sheer, tuur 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 tuur, sii tuur tuur barnaamij, sii tuur tuur. Gobonnima iftiintay, ma aha wax dowladi keentay.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Shacabka Geedkii habo.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Sii sheergaraya. 30 sanaa dhigmiilatana haysataa, 30 sano wax loo dulqaadan karaa? 30 sannadood ayaan kala go-annahay. Sii sheergaray, tuurtuura, wixii dhiig low kaca, wixii dhiig low kacba, tuurtuura, sii sheergaray. Wallaahi baan loo afduubnaanay bilaa iyo talaa, afduub wuu dhammaaday. Eegay, ninkii reer ku qanacsanow halkan iskaga bax, booskaagama bannaana. Waan ka soo booday anugu derbigaa, waa soo jiiday. Iskaga bax ninkii reer iyo xaafad iyo qoys ku qanacsanow. Eegay, sii sheergaray, sii sheergaray, tuurtuura, tuurtuura, tuurtuura. Sii sheergaray, sii sheergaray, sii sheergaray. Hee wewe gacan marood yeeshay. Eegay, sii sheergaray, sii sheergaray. Cabaad weyn iyo cir weyn oo gabal baa suu dumay. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Barnaamijkaygu caawa wuxuu daaran yahay cabaad weyn iyo cir weyn, eegay, iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo xalay hurdo laba indhood aan isu keenin. Eegay, markii shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Puntland ee xalaasha ee soomaalinimadu ka go-an tahay ee dowladnimada raba ee qabyaaladu dulootay ee ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalinba u ducaynayay, ilaa culimmadii ilaa caamadii ay wada kacday oo la yidhi annagu dowladnimo iyo qarannimo ayaanu u baahannahay. Qof kastaba ha noqdo, ninkii doonaa madaxweynaha ha noqdo, nin kasta oo wax qabanaya oo shacabka u qabanaya diyaar bauna. Siciid Cabdullaahi Deni arrintii ka dhacday Puntland ayaa waxay ku noqotay nabar kadib markii odayaashii iyo cuqaashii si cad ula hadleen, eegay, oo yidhahdeen annaga nooma khusayso, noomana shaqaynayso wax allaaliya wixii Puntland iyo gobollada Puntland, hadday Garowe tahay iyo hadday Baran tahay iyo hadday Gaalkacyo tahay iyo hadday Qandala tahay iyo hadday Xaafuun tahay iyo hadday Boosaaso tahay, cid kasta oo wax u qabanaysa waanu soo dhawaynaynaa, dowladda iyadana waanu la safanaynaa. Madaxda qaranka annagu maanaan arag madax waxna siisa, madax waxna tarta, madax magaalooyinka dhista, madax gobollada dhista, weligay ma arag. Eegay, maadaama aan maanta helnay dad annaga dhaqaalihii aad idinku liqi jirteen tuugoy annaga na soo mariyey oo annaga noo dhiibaya, waanu taageersannahay dowladdayada, waa ku daba safannahay. Ummadda Soomaaliyeed meeshay martaan noo marnaa. Cabaadweyn sida cabaadweyn shacabka u haysata cirweynay noo haysan maysaan. Hadalkaa waxaa yidhi cuqaasha iyo waxgaradka iyo isimada guud ee Puntland, deegaanka Puntland, macal shacabkii macal ardaydii baa afkaa ku yidhi. Sida Cabdullaahi Deni markaa xalay barnaamijka halka sii daayay oohin buu la fadhiistay. Wuxuu intaa ku daray cabaadkii baa laysku darsaday, cabaadweyn iyo cirweyn waxay isku darsadeen cabaadkii. Sida Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya way ku khaldan tahay in ay waxa weeye waqooyiga Soomaaliya iyo Puntland waxaa ka dhexeeya in ay dad kale soo geliso, oo dowladda Soomaaliya guddiga ay saartay dad baa ku jira wax laga tabanayo, Dad waxaa ku jira waa sheekadii Muuse Dadqal, waa sheekadii Boobe Yuusuf Ducaale, waa sheekadii Maxamed Xaashi, waa sheekadii Cabaadweyn oo yacni biyo ismarin in nimankani wada socdaan. Wuxuu yidhi labalabaa loo loolayaa, labalabaa loo wada socdaa, labalabaa laysu arkayaa inay ciidankani wada socdaan, tuugtani ay yihiin tuug tiriig shidatay. Imisaa laa reer Puntland, war deegaanka Puntland shacabka ku noolow, war shacabka Soomaaliyeed, Muuse Dadqal iyo Deni waa saaxiib. Imaaraadka shirkii ay kusoo galeen Deni baa caawa fashiliyey, waana idin dhegaysinay isagoo leh khalad bay ahayd iyadoo dad wax laga tirsanayo. Waa sheekadii Boobe Yuusuf Ducaale shalay Hotel Mansoor kaga ooyayey, weyna weynaydii shalay ka baxaysay sida Oromada ayuu maanta waxa weeye ula soo fadhiistay Garowe Deni. Waxaan idin dhegaysiinayaa dowladda Soomaaliya isagoo dhaleecaynaya oo leh see noo daba martay dowladdu intuu in yar dhowr qof soo urursa, xitaa shacab badani lama joogaan. Waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Puntland waa shacab xalaala, waa shacab dowladnimo raba, waa shacab wanaagu ka go-an yahay, waa shacab soomaalinimadu ka go-an tahay, waa shacab doonaya ummadooda Soomaaliyeed waxa ay qabaan inay la qabaan. Laakiin Cirweyn ma doonayso. Cirweyn waxay rabtaa Cirweyn inayna haysato. Sii sheer, maxaa gacmaha idin haystaa? Waree eegey, sii sheergaray. Waxaan ka warramaya waa Cirweyn, waa Cabaad Weyn, waa daalimiintii ina afduubtay wey. Sii sheergaray.
Wuxuu u baahan yahay allocation wax yidhahdo, cidda qaybinaysa iyo sida loo qaybinayo inay
Wuxuu ka hadlayaa macaawanada ama waxtarka cidda qaybinaysaa dowladda dhexe ma aha buu leeyay. Bal waayahaye Cirweyney, haddaan dowladda dhexe ilaniyada waddanka waa governmentigii dhexe weeye, haddaan iyadu wax qaybin, ma adigaa wax lagu dhiibi lahaa oo qaybin lahaa? Yacni dowladda wuxuu ku haystaa waxa weeye oo la cabaadayaa ninkani, say dowladdu wax u qaybisay may aniga soo mariso anoo Cirweyn ah. Hay-adaha dam, maaliyadda dam, cashuurta dam, wax walba dam, shirkadihii dam, baddii dam, dekadii dam, wax walba anaa liqaye, maxay dowladdu iisoo marin wey? Day sii dhegaysto siina sheegay.
Dowladda Soomaaliyeed la siiyo magaceeda wuxuu u baahan yahay allocation wax yidhahdo, cidda qaybinaysa iyo sida loo qaybinayo inay caddahay. Waxaan aad uga xumahay in dowladda federaalka ay tidhahdo annagaa qaybinayo, iyadoo aysan sharci u lahayn. Kow, haddii ay xataa qaybin lahayd, inay tidhaahdo reer reer baan ugu soo qoraya iyo magaalo magaalooyin, aad baan uga xumahay runtii. Oo la yidhaahdo dhallinyarada intii la kiciyo garoonka Cawaale garoon. Haddaanan Puntland nabad ka shaqaysan, haddaysan tacliin ka shaqaysan, banooni bay
Hadalkani wuxuu u dhacayaa, waxaan rabaa inaan barnaamijka tartiib tartiib idinla socodsiiyo, idin faasiyo. Hadalkani wuxuu u dhacayaa: dowladdu maxay noo dabamaryeynaysaa? May annaga intay noo dhiibto annagaa qaybin lahayn. Maxay magaalooyinka u tegaysaa? Maxay garoonka Boosaaso u dhisaysaa? Maxay garoonka Cawaalo u dhisaysaa? Maxay garoonka Garowe u dhisaysaa? Annaga may waxno. Waa raggii cashuurtii gobolka Bari intay qaateen oo liqeen, magaalada Caluulana maanta badi la tagtay. Magaaladii Caluula ee aada ogeydeen ee wax soo saarka kalluumaysiga caanka ku ahayd bad baa la tagtay. Waxaad arkaysaan ummadda Soomaaliyeed markhaati ka ahayd, eegay, in hooyooyinkii Soomaaliyeed ooyayeen oo halka ka baruuranayay, wallaahi warna soo gaara, war cagaf cagaf noo soo dira, Farmaajowna soo gaar, Khayrowna soo gaar, war noo imaada. Maxay soo gaadhaan? Magaalooyinkii waaweynaabaa isbaaran la dhigtay, ma Caluulay tegi karaan? Caluula xaggee wax loo marinaya? Eegay, ilaan Cirweynaa hor fadhiya Cirweyne dowladda. Marka wuxuu ku haystaa oo ku maagayaa oo maanta ay u geysay inuu yidhaahdo sheekadii de Baashe ninkii la odhan jiray, Baashe Tarax iyo Salabaan Biola waxay yidhahdaan, moogtahay, Siyaad Barraa la xasuuqay, Somaliland adeerkaabaa xasuuqay, adiguna qalin baa ku xasuuqsa. Hadda waa Salabaan Biyoole, eegay, iyo Baashe waa laba nin oo dhaliyo hadday noqotona waxaa reer Soola oo Dhulbahantaa. Xaggee Siyaad Barre iyo waxa weeye dowladda Siyaad Barre iyo isku arkeen iyo Daraawiish isku aragtay? Yacni waa mental wey, waa xagga madaxa, naftii baa u geysay inay dhahaan Siyaad Barraana xasuuqay adeerkaaya, adiguna maantana xasuuqaysa. Eegay, Cirweyne halkaasay ka maraysa, naftu la maraysa. Si fiican u dhegeysta, siina sheegay.
Ya dowladda caadiga Puntland waxay ka shaqaysay nabadii, waxay ka shaqaysay tacliintoodii, waxay ka shaqaysay horumarkoodii, waxay siisay in ay u gudbaan. Puntland waxay sii dhaaftay dadkii reer Puntland, dadkii u soo barakacay inay guryo u dhisto. Dhallinyarada halka ka hadlaysa waxaan filayaa.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa laga wariyay uu ku sheegay Kadaabka, naclatullaahi cala alkadaab, kadaabka beenlowga naclada ha ku dhacdo. Eegay, wuxuu leeyahay dadkii soo barakacay ayaanu guryo u dhisnay, dadkii soo barakacay ayaanu wax siinay. Eegay, iska daa dadkii reer Puntland, waxa intaanu dhaafnay baanu dadkii soo qaxay ee walaalaha iyo Soomaaliyeed ee nagu soo qaxay ayaanu guryo u dhisnay buu leeyahay. Naclatullaahi cala alkadaab. Anigu ma oran, Ilaahay baa Qur-aankiisa, nabigeena alayh salam, axaadiista nabiga lagu sheegay, diinteenna macaan baa sheegaysa beenlowga. Weliba ninku markuu mas-uul yahay oo uu been sii sheego waa double weeye, double dembigiisa iyo nacaladiisu waa double. Dadkii reer Caluula iyo reer Baargaal baa naftu haysaa oo daad la tegey ood cagaf u geyn kari weyda, cagaf cagaf ciid carrakaawo loogu sameeyo oo badda lagaga qabtaad u geyn weyda. Dadka soo qaxay aada wax tartay xaggay joogaan? Magaalada Garoowe dadka soo barakacay 5 kilomitir baa laga saaray, 5 kilomitir ayay joogaan. Mashruuciina Faroola qaatay buu ahaa. Eegay, oo United Nationka iyo UNHCR ta iyo UNICEF-ta iyo hay-adaha lacag lagaga cunayay dadka Soomaaliyeed soo barakacay Garoowe 5 kilomitir baa laga saaray, 5 kilomitir ayaa laga saaray hay-adaha lacag lagaga cunaa. Eegay, war dadkii Caluula ee Baargaal, waddadii Baargaal baa go-an, Caluulaa go-an, durdurka Buraan iyo Ceel Doofaar ayaa maalin walba daad la tagaa dadkii, dad iyo dunya daad qaada. Yaa Cirweyne, yaa Cabaad weyne, weyne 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 bay sida Xabashida oo Oromada bay weyne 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 leeyihin. Naftii baana haysa. Eegay, kalxamahaasay maraysaa, kalxamaha. Eegay, waltafat isaaqu bisaaq. Eegay, halkaasay maraysaa naftii. Si fiican u dhegeysta. Kadaab wey, wax allaalayo wuxuu tarayna ma jirto. Ummaddii Soomaaliyeed inuu wax tara iska daayay, kuwii reer Puntland ee cashuurta laga qaadayay ee Caluula iyo Baargaal joogay baa naftu haysa.
Shabeelle markay lahaayeen waa kaamka Shabeelle.
Sog, ii kaadsha, ii kaadsha, ii kaadsha, bal tan layla dhegeysta.
Abaal uma heli karto in nidaamkeeda la burburiyo, iyadoo ahayd hooyadii federaalka iyo Soomaaliya inay wax ka dhisatay. Waxaan weli u taagannahay inaan Soomaaliya wixii karaankeenna ah aan ku caawinno, aan ku dhaanno, wixii aanan isku dhaaminna aan si wada jira u wada raadsanno. Dalka xasiloonidiisa xil baa naga saaran, Soomaaliya istaagideeda xil baa naga saaran guud ahaan. Waxaa intaa dheer khilaafka ka jira gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Puntland iyo Somalilandba laba maamul ay sidooda u kala sheeganayaan, in khilaaf dhaco ma inkiri karno, waa wax jira, xaqiiqa jirta, laakiin wixii iskhilaafa ayay tahay inay wada hadlaan, xalka gaaraan. Waana ku baaqayaa in xal waara oo lagu wada kalsoon yahay in laga gaaro inay muhiim tahay oo qolada aysan meel ku dhagan. Laakiin waxaa khalad ah in dowladdii dhexe ee federaalka dadaan xalka qaybba ka ahayn ama qayb ka noqon karin inay tiraahdo ha xalliya, ama qaarkood lagu tuhmaayo hurgumada taalla inay qayb ka ahaayeen.
Wuxuu ka hadlayaa waa filin loo soo sheeko loo soo dhiibay weeye. Dadkii Soomaaliya hurgumadii ka dhacday qayb ka ah inay guddiga ka mid noqdaan. Waa ninkan guddoomiyaha looga dhigay ee generaalka ah ee Boobe Yuusuf Ducaale, Booba Saaqid, 80 jirka qabyaaladistaha xanuunkaa uu haystay maalintii dhowto iyo xaafadan dee 26-ka Juun. Ilaan waxa la yidhahdo Somaliland iyo waxa la yidhaahdo Isaaqland midina ma jirto. Nimankii Garxajis banaankaasay uga baxeen. Waxaan ooyaya ee cabaadweyntahay halkan ka wada qaylinaya waa xaafad, waa koox, waa in isku hayb ah. Eegay, oo rabto meesha inay wada dhuq. Horta ummadda Soomaaliyeed ha ogaato kooxdan cabaadweyn, eegay, waa se afar nin oo waxa weeye isku xisbiya oo ummadda raba inay liqaan. Wax kaloo Somaliland la yidhaahdo iyo cid la socotaa ma jirto. Hadalkan marka Muuse Dadqal baa usoo dhiibay. Eeg, waa hadalkii Boobe Yuusuf Dacaali iyo Muuse Dadqal ay ka lahaayeen. Ninkii ka Boobe Yuusuf Dacaali ninkuu haystoo lahaa dekada Berberuu necab yahay oo waa nin generaala, waa ninka guddoomiyaha malaa laga dhigay guddiga ah. Eege, hadalkii buu ku hadlaya. Wa arrintaas waxa weeye inuu ka hadlo maaha nin dhagarqaba ah oo waxa weeye oo Muuse Dadqal ayaa jooga. Maxamed Kaahin baan idin dhegaysiinaya dagaalkii Kalshaale ka dhacayay berigii Siilaanyo, isagoon wasiirka arrimaha gudaha ahayn, isagoon kan waxa weeye qorshaynta ahayn, isagoon taliye ahayn, haddana uu qabaa'iladii Harti iyo Isaaq uu madaxa isu gelinaya, Harti iyo Habar Jeclo madaxa isu gelinaya, uu leeyahay Habar Jeclay ka kaca, dagaalama. Dadka noocaasa marka eegay oo Maxamed Kaahin kow ka yahay, Hadalkiisii buu soo qaatay raggii cunfiga dhibaatada geystay dadka Cabaad Weyn iyo Cirweyn baroortii bay isku darsanaysaa. Eegay, naftii baa haysa, weyne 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 weyne, waa la wada barooranayaa. Halkaa shafkaaba iska garaacaya, shafkii baa dalooshamay. Eegay, shafkii baa dalooshamay, halkaasa iska garaacaya. Cabaadweyntii iyo Cirweyntii baroortii bay isku darsadeen. Hadalkanina hadal Dani ka iman kara iyo hadal shacabka reer Puntland ka iman kara iyo hadal nin mas-uul reer Puntland ka iman kara midnaba maaha. Eegay, laakiin waa hadal jeegaan baa maqli jirteen. Ceeryaamaa timi, ceeryaamo saa isugu xidhaysa baan ku eegay. Hargeysa 26-ka Juun from barxadda Garowe saa isugu xidhantay. Eegay, waa ceeryaamo. Jeegaan baa maqli jirteen, ceeryaamaa timi, ceeryaamo waa Cabaadweyn from Cabaadweyn to Cirweyn, Cirweyn from Cirweyn to Cabaadweyn, ceeryaamo baroorti baa laisku darsanaya. Eegay, waxaan rabaa inaan idin dhegeysiiyo shacabkayga xalaasha Soomaaliyeed, sii sheergaraya barnaamijka. Intaa waxaan kaga baxaynaa Dani iyo baroortiisa. Facebooka barnaamijku xalay daawaday buu ka seexan. War Facebookayga ha ku mashquulin, horaan idinku sheegay, social media habeen iyo maalin buu dan kale ma qabto. Nin busta saaran yahay weeye, nin waxa weeye Maxamed Faroole hoos fadhiyo weeye. Ma dhaydaa rabtaa, ma kalluun baa rabtaa, ma dhangalow baa rabtaa, ma leefleefow baa rabtaa baa la yidhaahdaa. Ninkani amar iyo nahyi toonna ma laha. Maalin dhaweetana nimankii waxaa weeye boqortooyada Cusmaan Axmed waa u tageen, waxay dheen waradeena sidan dan ma hadda magaciina waad naga ceebaysay, dadkiina waad nagu dirtay, meeshiina adaa fadhiya. Eegay, annana wax kuguma qabno, gobolka Barina waad duminaysa, maxaa damacday? Eegay, waa ti Faroole la kala jiiday. Daylaa la siiyaa fiidka 9, 8-da fiidnimo marka la gaadho ee shaqooyin 7-da aduu ilaa 7-da ilaa 9-ka fiidnimo inta u dhaxaysa, wasiirada ay candhawadaagta yihiin baa ka qosliya. Iquto qutee ma maqashay? Iquto qutee waa la qoto quteeyaa, iquto qutee aan qosle, iquto qutee sooma maqal, waa la kilkileeyaa. Wuxuu jecel yahaa looga sheekeeyaa. Dani ma adigoo kalaa laguma arag, Cabdiweligaas adigaa ka fiican, Puntland waad dhaqaajisay, cirkay maraysa. Wuxuu jecel yahay baa looga sheekay. Waa ciyaal macno male, shukulaataduu cunaa. Fiidkii markay tahana maxaa Farool jaalle madaxweyne, ma dhaylaa rabtaa, ma kalluun baa rabtaa, ma naqnaq baa rabtaa? Dadkii Soomaaliyeed ee reer Puntlandna halkaasaa la qabtay. Waa in nimankii wabeeneeyo la weeraro, hilfaha loo laabo oo qow inta la tago la yihahdo macdan baan ka qodanaynaa, Maxamed Shido mashaariic lagu siiyo. Waa in la yidhaahdo mashaariic 10 milyan ah oo biyogelin oo Boosaaso ah, ninka la yidhaahdo ina Shidow adigu qaado, waa agaasimaha mashruucyada Puntland Maxamed Shido. Wax walba qof nool haddii la iibinayo isagaa iibinaya. Nimanka waa beeneeya cagtaa la mariyay. Ninkii yaraaya awrtablee xanuunsanaaya agaasimaha maaliyadda ahaa booskiisi waa laga qaaday, nin kale waxaa lagu bedelay naadigaa. Eegey, Xasan Shire Abgaal baa u fadhiya maaliyadda, Faroole halkan u fadhiyaa, fadlan 100 dhow ma haysaa buu taagan yahay. Garowe nin waliba bar buu jeexday. Dadkii reer Garowe maatada ahaa gaajaa laysay, waa dacal basar, dhakhtar ma haystaan, wixii loo keeni lahaan halkaasaa loo fadhiyaa. Cirweyn baa u fadhida oo haysata. Eegey, haddaba cuqaashii iyo waxgaradkii reer Puntland, war baashana way dhaqaaqday. Eegey, way dhaqaaqday baan ku uri. Wax dambe oo loo joojinayo, falaq falaq dambe iyo niic dambe iyo sheeko jilicsan iyo bukaan socod iyo reer qansax iyo yaa hartiyoy, filinkaas waa soo afjarmaan. Laqad intahaa afka Carabiga, laqad intaha. Dhegaysta.
Iyagu waxa qur'aan maamulka marka nidaamkii annagu aan ugu talagalnay iyo uu ku guuldaraystay hadday iyagu
Waa cuqaashii iyo waxgaradkii Puntland, gaar ahaan gobolka Bari.
Dadkii shacabki si toosa si khaas khaas ay ula xiriireen oo dhaqaale u soo direen oo waddankoodii hore marinayaan in laysoo taago isla ma qaadan karno. War ma waynu qaadanaynaa, ma waynu qaadan karnaa inaynu ka waxa qur'aan dowladda Soomaaliya iyo innaga layno waxa qur'aan layna kala gooyo? Mayaynu qarannimada Soomaaliya diidan waxa qur'aan soo taagi karnaa? Cidda soo taagaysa soo inaynu waxa qur'aan u taw sheegno soo ma ummadda Soomaaliya? Cid kasta oo caqabad ku ah Soomaaliya, cid kasta oo horumarka Soomaaliya iyo amniga iyo haddii la isku xirnaanta ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa cod dheer iyo cod gaaban u sheegaynaa inaanaan u dulqaadan doonin. Maamulka Puntlandna waxaan u sheegaynaa inaanaan sidaas maamul ku wada ahaan ku wada ahaan doonin, kuna wada shaqayn doonin. Gobolka waxaan ka codsanaynaa si horta xushmad loo sharaf leh horta odayaashii loo soo daayo waa dir. Talabada labaad waan qaadan doonana.
Yaana soo wacayo baas haddaana soo garaacina.
Go'aankooda iyo taladooda dambeeto bay leeyihiin.
Waxaan anagu idiin sheegaynaa Soomaaliya ha noolaato. Wixii khaldan oo caqabad Soomaaliya ku ah oo Puntland ku ah, gobolka Bari caqabad ku ahna, waa annana waa iska qabanaynaa. Iyana waxaan kula aan awood saamayn weyn nagu yeelan doonaan dowladda federaalka naqan anagu naqaan. Khayr iyo wanaag baan idin rajaynayaa. Waxaan kula maanta tallaabadaynu qaadaynaa waa inaynu ka dhiidino, kana dagaalano bayn maanta meesha u taagana, inaynaan u dulqaadan baynu u taagana, inaynu ficilka aynu maanta bilownay meesha isugu niman inuu hore u socdo baynu rabnaa. 30 sano, 21 sano baa layna ragaadiyey, 21 sano baa layna ragaadiyey. Weliba gobolka Bari la ragaadiyey, amnigiisii baa lala diray, dekadii baa la gatay, waad ogtihiin, ayraboorkii baa la iibsaday, wax soo galaa ma jira badii Bari, wax soo galaa ma jira. Macdantii buuraha baa la guranaya, badii baa kalluumaysiga laga guranaya. Ma waxaan u dulqaadan karnaaba?
Maya.
Marka intaasaan
Iyadoo aan helin wixii xaqa u leedahay.
Cuqaashii iyo waxgaradkii iyo isimadii iyo dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii gobolka Bari, eegay, intii waxgalka ahayd oo dhan arrintaas veto power bay ka soo jeediyeen. Umana dulqaadanayna cid kastoo dowladda ka hor timaada iyo cid kastoo wanaagga ka hor timaada iyo cid kastoo sharafta iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed ka hor timaada oo diidan oo doonaysa dadka Soomaaliyeed inay halkaa ku dhegto. Meel baan uga soo wada jeednaa. Mana aha arrin aan u dulqaadanayno, arrin aanu yeelaynana maaha. Waxaan idin dhegaysiinayaa, niic bay baratay Maxamed Kaahin maalintii Kalshaale la weerarayay oo Siilaanyo weerarayay oo kooxdan qurmiska cabaadweyntu weeraraysay, eegey, oo nimankaa reer Buuhoodle Daraawiishta ay diideen in foodda la soo geliyo, eegey, foodda in la soo geliyo Buuhoodle, oo ay yidhahdeen calankaa buluuggaa wax ka hooseeyaanu anagu naqaanaa ma jirto. Eegey, cabaadkii Maxamed Kaahin ka baxayey, eegey, intuu shir xitaa, eeg, qofku bini aadankaa war xitaa haddaad been sheegayso waa inaad xasuus lahaataa. WhatsAppyo intuu iska galay group, waa reer Qansaxow, reer Qara, haddaa aragtaan la dagaalama, iska kaceliya, waa wareeg, meesha aan ka kacno. Bal baroorta Maxamed Kaahin maanta leh, ninka maanta wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay ee beelaha walaalaha halkaa isku dilaya, dadka Soomaaliyeed isku geynaya, ee 80 jirka ee toobad seega, codkiisa dhegaysta, cabaad ka baxayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaynu caawa isugu nimi beelweynta Habar Jeclo qolkan, dee anigu in dhoweyd boqolkan waan ku jiray, kama aanan hadlayn, waan idin dhegaysanayay hadaladiina. Waxa weeye dee Habar Jeclo tiradooda iyo ma garanaysayay arrintooda iyo xisbigooda iyo wuxuba waxay fadhiyaan dalkeena Somaliland.
Hayo.
Mid baan Habar Jeclo ku boorinayaa, anigu hadal badan uma soo gelin, midun baan Habar Jeclo ku boorinayaa. Waxaan leeyahay Habar Jecla isku duubnaada, cadowgiinu waa fara badan yahay. Waxa weeye cadowgiinu aad iyo aad buu fara badan yahay. Nimankan Garxejisaad mar walba inagu soo celinaysaan, Garxejis, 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 waxaa inagaga daran cadowga guunka ee Harti ee 30-ka sano dagaalku inoo socday, nimankii awowyadan ciilka baday, nimankii buuraha ina saaray, nimankii xasuuqa inoo geystay, nimankii fadhigaab inagu helay, nimankii maxay ahayd toy hawdka inagu laayay. Dhulbahante ilaa aynu gabadhooda ugu yar aynu gacanta ku dhigno oo masiirkoodii aayahooda baabino oo dhulka la galmaya, ciilkaas weligii naga hadhi maayo. Nimankaasi taariikh madowbay beesha Habar Jecla geliyeen. Taariikhda ay ina geliyeen waa midaynan waqeen ka soo waaqsanayna. Nimankaa ha lagu dadaalo sidii loo burburin lahaa, sidii la isugu diri lahaa. Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad waa in laysku diraa, Baharar Samiya Jaamac Siyaad waa in laysku diraa. Dhammaan waa in laga shaqeeyaa nimanka Dhulbaante sidii loo burburin lahaa.
Warwar.
Hartiganay dabada good wataana dee annagumaba naqaanba wax Harti la yidhaahdo aanu naqaano ama Daarood ma jirto. Nimanka Dhulbahante baa waxaa ku shaqaysta. Waxaan leeyahay Dhulbahante maantuu inoo jilicsan yahay, Maanta yaynan ka hadhin Garxaji soo maaha. Waar Garxajis xeel ha loo dhiibo, wasiir ha laga dhigo, wasiirka arrimaha gudaha iyo waxaasay ku qanacsan yihiin maaliyadda iyo oo Garxajisku dadee ma garanaysaa? Waa gadh hunguriya buu yidhi Sayid Cabdulle Xasan ninkii la odhan jiray, gadh hunguriya Habar Yoonis iyo Harar nin joogaane. Waa niman hunguri qaatay oo dee nin soori qaadatay waa nimay seefi qaadatay baa la yidhaahdaa. Kuwaasi hunguri bay meelaha u taagan yihiin oo wax.
Eegey, horta Maxamed Kaahin waa ninkaa Garxajisna hunguri maaha, waa dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada iyo qarannimada iyo dowladnimadu ka dhaadhacsan tahay, waana saldanad soo jireena. Maxamed Kaahinow, dadka waxaan la yaabanahay maanta Maxamed Kaahin marka doonaya waa xilligii Kalshaale dagaalku ka socday. Eegey, carabkii waa weynaada, midhaacirkaasu marayaa, wuu laqsan yahay. Eegey, qabyaaladda iyo cunfiga nimankaa ku jira waa Maxamed Kaahin, waa Muuse Dadqal. Burco iyo Hargeysana tii ay ka dhigeen iyo ummadda Soomaaliyeeda ku laayeen waa loogaa. Maalintii Kalshaale la weerarayana waa kan sidan u hadlaya. Wasiir kamuu ahayn oo wax kale kamuu ahayn, xisbigaa Kulmiyuu ku jiri jiray. Waa garaabadiisa iyo majadiisa qaadkaabaa loo qaadaa, ciidu wax uma dirsato, ma fahmaysaa? Eegey, yacni darajo iyo dadnimo uu leeyahay ma jirto, ma fahmaysaa? Maanta kiibaa marka maanta wuxuu ka yahay nimankaa dee nimankaa garabkooda alla ka baxay, nimanka Maxamed Kaahin uu yahay wasiirka arrimaha gudaha, ninka sidan u hadlaya. Eegey, marka waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, beesha waa lagu kala dareeray. Eegey, hadday waqooyi tahay iyo hadday bari tahay, dowladnimo wax ka yar oo wax lagu noqonayaana ma jirto. Eegey, ninkii qabiil futada ku sita ee futada qabiil ku wataa ee qabiilka iyo tolkayna niyow, adaa cirka roob ku og, adiga hee cirka roob ku ogo. Qabyaalad iyo cunfi iyo qabiil waa taa 80 jirka maanta ka ilmaysiinayso. Eegey, jabhadda Caare iyo waxa weeye nimankaa waxa weeye Garxajis ee saldanada ee halkaa u baxay ee diiday waxyaalaha qabyaalada iyo qurunkana ha la taageero. Jabhadda Khaatumo iyo ha isku biireen. Waxa weeye waxaan dulligaa ee qabyaalada ee qurunka ee daalinimada ah, adeer, meel ha layska saaro, ha layska dhiciyo. Eegey, afar nin oo shaqo tagay oo Saleebaan Biyoole iyo Baashatarax, eegey, oo waxa weeye indhaha saa hoos ugu jugmacayste, waxa laaliya waxay gooyaan ma jirto. Dowladda Soomaaliyana baaq baan u diray. Halkan waxaan uga diray niman xildhibaana baan arkay, xildhibaana sheeganaya, gabadh baa ku dhex jirta oo gabadhaaba ka hadal fiicnaydba. Eegey, oo tiri war dee dowladda nabad iyo nolol bay sheegatay, nabad iyo noloshii ay isku magacowday ha laga arko. Kuwa kale meesha waxay la soo fariisteen dadka Soomaaliya Somaliland dhibaato ka geystay ayaa guddiga lagu daray, guddiga sidanaa guddiga. Adeer, ma wax yaa lagu dari lahaa waaye? Ma Muuse Dadqal baa la dhihi lahaa guddiga soo xul? Markaasuu shan nin oo ilmaadiradiisa keeni lahaa. Boobe Yuusuf Ducaale iyo Maxamed Xaashi baa masiirkayga ka hadli lahaa miya? Eege, oo masiirka gobolka Sool iyo Laascaanood iyo Baran iyo Awdal Maxamed Xaashi baa ka hadlaya miya? Iyo Boobe Yuusuf Ducaale baa aniga masiirkayga ka hadlaya? See uga hadlaan dee? Eege, see bay uga hadlaan arrintan? Muuse Dadqalo waa tidhahdid Harti, Harti waxa weeye Dhulbahatiya Warsangeli. War sawdigan adigu Isaaqa madaxa ku sita maa? Sawdiga leh Isaaq baanahay, Isaaq baan haddaan Isaaqahay, sawdiga leh oo waxa weeye Isaaqnimada madaxa ku sita, xaggaad ii kala findhicinaysaa oo Hartiga u kala findhicinaysaa oo leedahay reer Qasax waalka istaaga? Adiguna reer dhan, ummad dhan baad masiirkooda doonaysaa inaad liqdid. Beel dhan, beelo dhan oo sharaf leh oo karaamo leh oo saldanadoo la yaqaan baad waxaad doonaysaa masiirkoodii intaad wax walba ka qaadatay oo wax walba tiri anaa cunaya. Eegay, ayaad haddana waxaad leedahay wax walba anaa idinku matalaya. Dee Garxajisna waa diiday. Ummaddana waxaan leeyahay, warnimayow, dadkiina Soomaaliyeed oo waxa weeye aan reer waqooyiga ahayn baan sheegaya oo aan dadkan kala garanayn. Eegay, dadka dusha ha iska saarina. Ummaddu dusha iskama saarnee, dusha ha iska saarina. Wax Somaliland la yidhaahdo iyo wax Isaaqiisam la yidhaahdo iyo wax Daaroodisam la yidhaahdo oo jiraan ma jiraan, Soomaalinimaa jirta. Eegay, nin koox yar oo la yidhahdo Cabaad Weyn iyo koox yar oo la yidhahdo Cir Weyn weeye waxaa dalkii dadka wereerinaya. Eegay, dadkao dhanna yaan loo wada gafin, beeshaa Isaaqna yaan la wada caayin, beel kalena yaan la wada caayin. Ummaddu isma saarna, dadqal waa dadqal. Eegay, dadqal dadka uma eka, indhaha xameytiya. Eegay, micyahaas micyuhu dhiig ku leeyahy, dadku isma saarna. Eegay, Muuse Dadqal, Maxamed Kaahinkan cabaadaya sidii barigeenaaga. Bal ninkaa weynaaday 80 jirkaa wuxuu ku hadlaya dhegeysta. Bal ninkaa 80 jirkaa.
Wuxuu ku hadlaya dhegeysta.
Ee 30-ka sano dagaalku inoo socday, nimankii awowyadeen ciilka baday, Nimankii buuraha ina saaray, Nimankii xasuuqa inoo geystay, nimankii fadhigaab inagu helay, nimankii maxay ahayd tooy hawdka inagu laayay, Dhulbahante ilaa aynu gabadhooda ugu yar aynu gacanta ku dhigno oo masiirkoodii aayahooda baabino oo dhulka la galamaya, ciilkaas weligii naga hadhi maayo.
Malcabaadka. Malcabaadka dhegeysta.
Nimankaasi taariikh madowbay beesha Habar Jecla geliyeen. Taariikhda ayna geliyeen waa midaynan waqayn ka soo waaqsanayna. Nimankaa ha lagu dadaalo sidii loo burburin lahaa, sidii la isugu diri lahaa. Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad waa in laysku diraa, Baharar Samiya Jaamac Siyaad waa in laysku diraa. Dhammaan waa in laga shaqeeyaa nimanka Dhulbaante sidii loo burburin lahaa. Hartiganay dabada good wataana dee annagumaba naqaanba wax harti la yidhaah.
Dadkaa uu madaxa isu gelinayo, Habar Jeclayo iyo Dhulbahan iyo Harti ha islaayeen, waa dad ehela, waa dad wada dhashay, waa isu seedi, abti bay isu yihiin, meel bay wada degan yihiin, waa isku daaqsin, ceel bay ka wada cabbaan, waa dad Ilaahay intuu meel ku wada abuuray. Bal Habar Jeclo iyo Harti, 80 jirow, saaqidow, gacan ku dhiiglaa baa tahay oo ehelunaare. Habar Jeclo iyo Harti waa adigale ha islaayeen oo madaxa isla galeen. Waa dad ilmo abtiya oo ilmo eedaa oo xidid isu ah oo seedi isu ah oo wada dhashay oo meel wada degan oo Soomaali ah ayuu madaxa isu gelinaya oo leeyahay Buuhoodle waa la geli waaye, Daraawish waa la geli waaye, Dhulbahanta Habar Jecloy ku kaca, nimankii sidan inoo galay, nimankii waxaan sameey. Eegay, waa 80 jir toobad seega oo ehlunaara oo qabyaardiistaa oo ummadda gacan ku dhigle dadka Soomaaliyeedna. Waar wax kale iska daaya, Burcaatuu ka dhigay. Eegay, Maxamed Kaahin Burco wuxuu ka sameeyey baa laogyahay iyo inta kunoo qofuu ku dilay. Eegay, waxaasaayna haysta marka. Waxaasaa dad walaalaa oo ehela oo ceel wada degan oo meel ka wada caba oo isdhalay oo waxa weeye isu seediya oo xidid isu ah oo abti. Wiilka Habar Jeclo hooyadii waa Dhulbaanta ama ayadiisa Dhulbaanta, kan Habar Yoonis hooyadiisa Dhulbahantaa, kan Dhulbahante ayadiisa Habar Jeclo ama ayadiisa Habar. Aniga igaa idila hadlaya oo soo nin Hartiya maya, aniga ayaday waa Habar Yoonis, waa Garxajiso, waa Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciil. Eegay, dadku saasay isu dhaleen oo isugu jiraan oo aanay u kala maarmin. Laakiin 80 jir saaqid ah oo toobad seega wey. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaya sheekadii Cirweyn iyo Cabaadweyn baroorta iskugu keendaraa ka dhacday, baroortaa la isku darsanayaa, naftiibaa haysa. Eegay, meel allaale iyo meel ay u dhaqaaqaanna waylaayihiin, wax yar baa hadhay. Eegay, geesinimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Fulow guuli ku dhowaa, guushu way soo dhowday. Ha lays adkeeyo, guntiga dhiisha ha laga dhigo, halala dagaala daalimiinta. Khayr iyo baraka idin rajaynaya dhammaan shacabka Somalia meel kastoo joogtaan. Waa walaalka Caftax Boodhar iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo intayn dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa warsan iyo nabaadino. Barnaamijka waxaa kala soconaysaa barta YouTube-ka degalkaan ku leeyahay Caftax Boodhari iyo halkan oo Facebooka ah. Warsan iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.